Duulaanka uu ku qaaday dalka Ruushka Ukraine ayaa sare u kacay, waxaanu galay maalinkiisa 12aad. Haddaba ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dalkaas, taasoo ah xasaaradii qaxootinimo ee ugu adkayd uguna degdega badnayd ee ka dhacday Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Isku dayo dadka shacabka ah looga daadgurin lahaa magaalooyin go'doonsan oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol ee Ukraine ayaa mar kale guuldaraystay, iyada oo jirta xabad joojin dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaa ah biyo la'aan iyo weliba leydh la'aan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqday in wadooyin bini'aadantinimo laga furay dhowr magaalo oo ka mid ah dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa dhankooda sheegay inay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Ruushka. Tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Chernihiv ee ku taalla waqooyiga Ukraine. Qaar ka mid ah dadka badbaaday ayaa ku nool godad ama burburka daaraha hoostooda. Gantaalka Ruushka ayaa burburiyey garoonka diyaaradaha ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaas ee Zelenski. Dukaanada ku yaala Ruushka ayaa lagu amray inay xadidaan iibka cuntada quutal daruuriga ah si looga hortago weerar ku saabsan suuqa madow, xilli cunaqabatayntooda reer galbeedku ay saameyn ku yeelatay. Kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xidhay qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasoo tirada guud ahaan ee dadka la xidhay ka dhigaysa 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday duulaanku. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu ku guulaysan doono hadafkiisa Ukraine iyada oo loo marayo wadaxaajood ama dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa u fasaxday Poland inay Kiev siiso diyaarado dagaal. Moscow ayaa ka digtay in taasi ay xubno ka mid ah NATO soo galayso dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in reer galbeedka ay wada hadallo aada u firfircoon ka leeyihiin cunaqabataynta la saarayo saliidda Ruushka. Qiimaha saliidda qaydhin ee suuqyada caalamka ayaa gaadhay $140 halkii barmiil, taasoo ah heerka ugu sarreeya ee abid. Shirkadaha soo saara kaadharka bangiyada ee credit cardska ee Visaha, Mastercardka iyo American Express oo dhammaantood laga leeyahay Maraykanka ayaa joojiyey ganacsigoodii Ruushka. Bangiyada Ruushka ayaa sheegay inay adkaysan doonaan kaadhkaas shirkadaha Union Pay ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in 20,000 oo ah dagaalyahano caalami ah oo mutadawiciin ah ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ruushka, kuwaas oo badankooda ay ka mid yihiin Yurub. Shirkadda Netflix ayaa hakisay adeegyada Ruushka, halka shirkadda baraha bulshada ee TikTok ay xanibtay in muuqaal video ah kadib markii xeer faafreeb oo cusub uu dhaqan galay. Qaar ka mid ah warbaahinta adduunka ayaa iyaguna hakiyey inay ka soo warramaan gudaha dalka Ruushka. Cabdisalaam Brown, MMTV.